Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa sheegay inay muhiim tahay in ciidanka ATMIS ay soo afjaraan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gudaha dalka. Madaxweynaha Kenya ayaa xusay in dadaalka xoogan IGAD ay ugu jirto sidii loo jabin lahaa kooxda Al-Shabaab, waxaana uu xusay in la joogo markii lasoo afjari lahaa. Waxaan u dabaaldegaynaa horumarka laga gaaray taageeridda isbeddelka Soomaaliya oo noqon doono dal xasiloon, ammaan ah iyo barwaaqo, ayuu yiri. Ruto ayaa ku ammaanay dalalka ciidanka ay ka joogaan Soomaaliya dadaalka ay ugu jiraan xasilinta Soomaaliya iyo howlgalkooda ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya. Madaxweyne Ruto ayaa xusay in dalalka ay ku dhaqmaan si taxadar leh oo degdeg ah ayna xaliyaan taageerida dhaqaale si loo xaqiijiyo in ciidamadooda ku sugan Soomaaliya ay si hufan u shaqeeyaan. Kenya ayaa ka mid ah dalalka safka hore ee howlgalka ATMIS u jooga Soomaaliya, kuwaas oo muddo dheer dagaal kula jira Al-Shabaab iyo kalkaaliyaashooda. Soomaaliya waxaa ka socda howlgal ujeedkiisu uu yahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa dalka, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay qaadi doonto wejiga labaad ee golofka ka dhanka Al-Shabaab. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.